Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, kusoo dhowaada reediyowga baraarujinta bulshada oo aad uga barateen maalin walba oo jimco ah inuu ka baxo reediyowga baraarujinta bulshada. Like-ta, share-ta, subscribe-ka waa dhinaciina. Idinkoo mahadsan, dhammaan dhegaystayaal, kusoo wada dhowaada. Waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho arin cajiib leh oo aan muxuu ahayto beryahan dumarka aad iyo aad ayaa loogu dilaayay oo dhacdooyin kala duwan ayaa soo maray, laakiin waa dhacdo kaloo la yaab leh oo muxuu ahayto gabar ka tagtay Holland oo tagtay magaalada Muqdisho, nin ay isqabeen hal sano intuu muxuu ahayto Daarasalaam meel la dhahayo dejiyey oo magaalada ka duruqsan, aad iyo aad uga duruqsan. Haddana muxuu ahayto iyadoo ka wareersan arrintaas oo haddana uu ku dilay. Ma dhimanin, laakiin daamanka wejiga ayuu aad iyo aad iyo aad uga dhaawacay. Ummadda dhan oo la yaabtay, wareertay. Laakiin waxaad ogaataan dhammaan dhegaystayaal, wiilkii lalahaa muxuu ahatay Sayid Cali weli wuu xiran yahay oo xabsiguu ku jiraa. Labadii maxkamadood ku xukumeen in la dilo lagu xukumay ee aanan weli la dilin oo meeshiisa jooga. Marka dulmiga ka dhacaya meesha aad iyo aad ayuu u badan yahay. Sidee la doonayaa marka inay Soomaaliya ku degto? Sidee la doonayaa inay magaalada Muqdisho okay ku noqoto? Sidee la doonayaa in meel dadka saas lagu sameynayo ay caadi noqoto? Waad maqasheen fiidiyoyaashii iska soo dababaxaye wiilkii yaraa iyo gabadhii yareed. Marka cid walba waxaa lagu leeyahay qabiil baad u bedesha haddaad ka hadasho, oo waxaa laleeyahay qabiilkan asagaa isxalinaya. Hadda Allah subxaana watacaala in laga boqo ayaa fiican. Haddaanan anagu muxuu ahaytay Ilaahay subxaana watacaala dulmiga waa necebahayow dhahay, nafteydaan ka xarimay biniaadam, idinkuna iska xayira oo like iska qabta ciddii dulmiga sameynayso. Marka ma aqaano wallahi Soomaali waxay ka samayn doontaa arrintan, laakiin markii arrin xunba soo baxda qabiile yeeshta, odayaal koofiya baclaa ayaa ka daba carara. Arrintana muxuu tahay soo gabagabeeye oo wiilkaba uu wax kale leeyahay oo inaan la xirin ugu talagaleen. Adiga soo xasuusta dhacdadii Sayid Cali oo ilaa iyo hadda aan waxba laga qabanin. Xasbiya Allah wa nicma wakiila. Waxaa qadka igugu jira oo beryahan naga maqneed Isku Filan oo soo noqotay. Waxaan leenahay Isku Filanay, soo dhawow. Waad naga maqnaatay. Insha Allah programkan waxaa soo diyaariyey oo isku soo dabariday Isku Filana, soo diyaarisay iskuna soo muxuu tahay dabariday. Waxaa kaloo qadka magaalada Muqdisho xaggeeda Soomaaliya nooga jira Dalsan. Waa idin soo dhaweynayaa. Isku Filan oo soo isku soo dabariday programka ayaan ku bilaabayaa. Soo dhawow, Isku Filan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd fiida oo programka noo furtay. Horta waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum dadweynaha nagu xiran oo aalaabana dhegaysto. Waxaana aad ugu mahadnoqaa labadeeda weriye oo baryaha programka waday. Xag aniga igu dhacday xag family problem. Marka waxaa maanta aan ka hadlaynaa oo aan macnaha shucuurteedana aaday u kacsan tahay maanta. Haddaa xanaaqo ha ila yaabina, because dhacdooyinka Soomaaliya maalinba kusoo noqonayo, tacadiga lagu hayo dumarka Soomaaliyeed. Waxaa meeshaan horta waxaan filayaa inaan brogaraamo badan uga hadlay cudurka narsistiga ah, oo macnihiisa markii lagu fasirana uu yahay qofka jecel, dadka jecel inay qofka madaxa ugu istaagaan oo controlling ah, inay qofka controlaan rabaan. Marka dhacdada ugu dambeysa hadda waxa dhacay oo Soomaalida ay fahmi laayihiin, oo aniga aan ka soo aruuriyey xogyo badan aan soo aruuriyey waraysiga gabadha ay bixisay, sida ay hadda fiida ay ka dhawaajisay. Dhacdadan ugu dambeysay gabadhan Holland ayay kasoo baxday, one week ayay ninka la joogto, waa isbuuc gudihiisa, hal sanna way isqabeen. Sida ay waraysiga ay ku dhiibtay, xogo badan aan waraystay oo aan la xiriiray, waxay tiri ninkan wuu jiranaay, marar badan ayuu rabay inuu isdilo. Marka ayada dhinacaas horta taxadar inay samaysay ahayd. Ninka nin xanuunsan waaye. Marka Soomaalida xataa markay wareysanayaan, idaacado badan aan ka dhegaystay sida Daahir Calasow oo kale oo gabadha si leef u wareysanayo, ninka ma maseersanayo, ninka ma dhacayo dhahay. Marka Soomaalida waxaysan fahansaneen wax maseeraa la yiraa ma jiro. Ninkan wuxuu ahaa controlling gabadha, wayba sheegtabo dharkay xiranaysa, wuxuu leeyahay anaa isaa ii doonaayo, baasaboorradii uu ka xareystay, lacag muu ogoleen, guriga ma ka bixi karto, taleefonkeedii oo baaraa, all the symptomkii oo maaragtay qofka wax ku controlayo dhan uu ku sameynayo. Ayada dhan waxaa la geliyey cub, waa cabsiyaa la geliyey. Marka meelay ka baxday weysay.
Meel oo geer go-anna waa uu dejiyo magaalada ka baxsan, familkeedina waa uu ka fogeeyey. Unfortunately, gabadhi dhibaata ku dhacday oo cankeedii iyo wejigeedii waa eber, dhinaca dhan uu dilay. Sida ay sheegtay, shaqaalaha waxaa joogay ninka wari oo maxay ahayd waardiyaha u jooga guriga iyo gabar shaqaalaha, labadiiba traumatise, waxba ma aysan u tarin, waa ka carareen. Waxay dhahday xataa markuu cankiisa baabi'iyey, farta inuu indha farta ka geliyey, isha dhan banaanka inuu ka keeno rabay. Waa waraysigeeda arkayay, laakiin ma noqonay tiray, ma inaad dhinto. Wuxuuna hore ugu yiri maxaa sababa markii la yidhi waraysiga uu Daahir waday, wuxuu dhahaa haddaan aniga kaa tago ku furo ma noolaanaysa, waa ku dilaa. Marka taasi horta dhacdo xun oo waan cambaareynayna ka raadiya ahaan raadiya baraarujinta haddaan nahay.
Aad iyo aad aan Cambaareynayna, haa.
Aad iyo aad ayaan u cambaareynayna.
Dhibaatadan soo noqnoqotay ee aanan waxna laga qabanaynin waa wax la yaab leh.
Absolutely. Dowladda Soomaaliya wax walba maxaan ka baranay marka?
Bulshada.
Wax walba maxaan ka baranay? Laakiin dowladda Soomaaliya maalin walba wax bay qabataa, wayna tusaan, way wareystaan ragga dhibaatooyin gaarsa, laakiin waxba lagama qabto.
Haddana waxba lagama qabto, haa.
Haddaan dadka sharciga lala qabanaynin, dee wixii waa soo noqonoqonayaan, dadkii way sameynayaan maalin walba.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Isku Filan. Taas waxay Isku Filan ee warbixin guud inaga siinaysay dhacdadii ka dhacda magaalada Muqdisho. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Dalsan ay joogtaba magaaladii ay waxa ka dhaceen Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dalsan, kusoo dhawow reediyowga Baraarujinta Bulshada.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taas waxay aheeday dhacdo la yaab leh. Waxay aheeday inta dhacdo dhacaysay dhacdadii ugu dambaysay uguna xanuunka badneed ayaan dhihi karaa, inkastoo kuwa ka xanuun badan iyo kuwa la xanuuna intaba lasoo maray, haddana waa tii ugu xanuunka badneed hadda waayahan.
Waa sax weeyaan.
Arrintu sax sida Isku Filan sheegtay, aadaa u mahadsantihiin. Video Isku Filan waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daarusalaam. Ninkaas waxaan dhihi karaa kay ra'yigayga ahaan iyo ka baraarujinta bulshada, marka hore waxaan ka wacyigelinaynaa gabdhaha Soomaaliyeed inay ka fiirsadaan ragga noocaasa. Haddana haddii ay dhacdo gabadhii raggii wayba guursatay, gurigay la gashay, markuu oo very controlling oo keeno oo control saa'ida keeno oo obsess ku noqdo oo arrimahaas ay ku aragto, gabdhaha waxaan ka wacyigelinayaa ha ka fogaadaa ninka markuu noocaas noqdo. Waxa arrintaasu waxay ka bilaabataa narcissistic. Isku Filan wax badan ay kasoo hadashay, barnaamijkeenu ka buuxaa, qaata wacyigelintaas. Midda labaad, ninku waa ugu talagaliyay inuu gabadhan dhibaateeyo oo uu dilo oo uu si uu maalkeeda u xalaaleysto iyadu.
Waxaa idiin shidan damiya.
Iyadu daacadda ayay ahayd. Waxay ka timid waddanka Holland, sidaa hore ugu maqasheen arrinta. Muqdishoy ugu timiday, qarashay soo gashay, tikiday bixisay, wax walbay samaysay. Dabcan isagana iyadaa caawinayso, dhaqaalaheeda ku bixinaysay. Isna wuxuu ugu talagalay, iyadana kobtiisay tolaysay, isna karfanteedu tolaya, isna inuu dilo ayuu ugu talagalay. Ilaahay weyn ayaa ka badbaadiyey. Dhibkii ku gaarana waxaan leenaha waanu ka xunnahay, Ilaahay ha u booga dhayo isagana. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ciqaabtiisa la mariyo. Haddii adduunka lagu mari waayana, maalintii yoomal qiyaamo ayaa laga jarayaa. Dowladna meeshaan kama jirta ayaa dhihi karaa anigoo Darsan oo Muqdisho ku nool. Maxaa yeelay haddii dowladu ay ka jirto, waxaa ilaa ay hadda xabsiyada ku jira rag gabdha soo dilay, kuwa middo ku dilay, kuwa xaasaskoodii gubay, kuwa anyway dhibaato dhinac walba ugu geystay ee hablahooda ayaa weli xaraysan aan dhihi karaa. Kana kama duwana. Waxaa taasii dheer, gabadha iyo wiilku waxay ahaayeen dad waalidnimo ay ka dhexayso iyo walaalnimo. Maxaa yeelay gabadha aabaheed hooyada dhashay iyo wiilka aabihiis hooyada dhashay ayaa wada dhashay. Waxay ahaayeen dad ilma ayeeye ah, dad ehela oo isku dhiiga ayay ahaayeen. Marka waxaan leeyahay guur sokeeye ma geliyo, waa gudasho waajib. Taasaan leeyahay ka darsan ahaan.
Dalsane, adaa hadalka watee, waxaan maqlaayay maadaama ay labada reer isku heeb yihiin, gabadhii waxay sheegtay in odayaal hoosaasinayaan, ay leeyihiin arrinta si hoose aan u dhamaynay, ninkaa hala soo daay. Ka waran arrintaas? Wax laga yaabo.
Waa arrin jirto, waa arrin jirto, waa arrin aan aniga ka darsanaa ka warqabo oo aan soo xaqiijiyo xogtaas. Waxaa la rabaa ninka maadaama uu hadda gacanta dowladda soo galay, inkastoo aysan dowladdina waa un xaraynaya maahane aysan ciqaabtiisi ku qaadaynin.
Haddana waxaa cararayo odayaal raba in wiilkuu banaankiisa joogo, xornimo ku joogo, isagoo gabadhii xoolaheedii dhacay, dahabkeedii dhacay, hanti iyo lacagii wax hadday wadata dhacay, wax ay dhididkeeda kusoo shaqaysatana ay tahay, baasaboorkeedii ka qaatay, wax walba ka qaatay. Odayaashaas waxaan dhihi karaa waxa magaalada Muqdisho gubay ee waddanka Soomaaliya gubay ee dowladnimada ka dhalala'dahay bilowgeeda 1 2 3 waa odayaasha. Waa odayaasha koofiyada xun kastoo baktiga oo afarta jeeb ay u talan tahay oo tuugada oo dhiiga dadka ku ducaysta maalin walba, ilaa laba isdisho noo sahal iyo laba isdhibaatayso ku ducaysta waaye. Marka waa sax, waa arrin jirta inay odayaal hoosaasinayaan, laakiin waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu ninkaas ciqaabo oo Ilaahay adduunka kaga jara gabadhaas ciqaabta uu ku sameeyey.
Maya, waxaa wax walba la yaab leh dowladda maalin walba dadka dhibaatada dadka u geysto, nimanka ama qof walba oo dembi gala waa ay wareystaan, meelaha idaacadaha ka aragnaa, laakiin waxba tallaabo lagama qaado. Haddaad maqasheen dhacdadan, dhacdo ka horeysana way jirtaa oo aan ka daawaday media, social media, meel walba lagu waday, laba gabdhood oo yaryar, da'dooda ay yaryar tahay, ninka xoogana uu ahaa askari oo kufsaday inta ilmihii waddada ka dhumeen oo waalidkoodii may ka dhumeen, ma aqaanina aragtaana umalaynaa, oo waddada laga qaaday ilmihii oo ayuu kufsaday. Ninkii waa lasoo qabtay, waa la wareystay, gabdhihii waa la wareystay. Soomaalida waxaan la yaabaa xataa inay wuxuush yihiin. Ilmihii ayuu dowladda annaga aan dhehayna maanta dowladda haysanaa, ilmihii la xoogay oo traumatas lagu riday oo la kufsaday
Ala dhahaa ninkii soo saara.
Ay maxkamadda ka wareysanayaan. Can you believe it?
Xasbiya Allah. Maya, nimankii yaaba loo geeyay, asaa dad lagu dhex daraa liira ka soo saara nimankii ay dooranay ilaahay kanoo ahay. Xasbiya Allah wa nicma wakiil.
Kan marka cunugtaas hadda
Aad loogu xumaado waaye, waana qalad.
hadday weynaato, gabadhaas hadday weynaato, see u noolaanay? In xataa wejiga laga qariyo oo la daboolo wejigeedii oo sax ah ayaa lasoo dhigay.
Si aysan bulshada u wada baranin. Waa arrin aad u fiicanay ahayd, laakiin ma dhicin, oo waxaa meeshaas ka muuqato in uusan wax isxilsaara uusan ka jirin bulshada xaggeeda, oo markasta shacabku dulmanan yihiin, lagu tunto xaquuqdooda, la dhibaateeyo. Cidina way dhibaateysaa, cidina dhibaatadii la dhibaateeyey ayay ku kor masaajeeyaan. Marka waxaan leeyahay anigu dowladda cabanayso oo xuquuqda dumarka yar iyo weyn soo dhicinayso iyo ma muuqata ayaan leeyahay.
waa Waxa waaye Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Dalsan iyo Isku Filanba, labadiinaba waa mahadsantihiin.
Dumarnimaha loo istaago.
Aniga ka ra'yi ahaan programka waa noo furay, laakiin weli ra'yigayga maan sheegin. Aniga ahaan, ra'yi ahaan, anigu waxaan qabaa dhibaatooyinkan way soo noqnoqdeen, aad iyo aad ayay usoo noqnoqdeen. Ilaa waxay usoo noqnoqonayaan qofka shaydaanka ah ee ama shayaadiintu saaran yihiin haddaan la tusinin in dadka la dilaayo, laakiin arrintaanu iyo arrinka weynba way sii dhacaysaa. Waa dulmi waagii baryaba lasii galaayo. Waxyaalo aanan caalamka ka dhicin iyo waxyaalo cajiiba way dhacayaan. Wax walba caalamku way ka dhacaan, laakiin dowlad anagu ma lihin. Ilaa wadamadan reer galbeedka aanu joogno, dadka edabta darale, dadka dilo, dadka naarsa, dadkaasoo dhan way xiran yihiin, waa la kala soocay dadka. Laakiin annaga Soomaaliya cidna kala soocday ma laha. Nin dadka inuu dilo, ku quraacdo, ku qadeeyo, ku casheeyo, inuu qof dilo ayaa dadka dhex socda ee aanan laga oqoon. Xasbiya Allah wa nicma wakiil. Ilaa booliis la shaqeynaya, dowladda wada taagan oo isla shaqeynaysa ee arrintan dhammaysanaysa anagu ma haysano. Ilaa 34 sano iyo 33 sano intay tahay moojiye, waxaabaa muxuu ahayto, waxbaa jira. Waxaas baa jira. Haddii aan dowlad stronga la helin waxyaalahan kala xaraysa ee dadka kala socdana, saas ayuu problemka u soconayaa. Sababtoo ee qabiil ayaa waxaa lagu dhacayaa. Marka dowladdiyaa loo tagaya, waxaa laleeyahay ninkan waaba laga heshiiyey, ha la soo deeyo. Dowlad aanan ka qaadanin ereemadaas oo ayada danteeda garato, Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa nooga soo diray, Ilaahay subxaana watacaala hanoo keenaan leenahay. Laakiin aad iyo aad ayaa care Rabbi ayaa ku dhacday meesha. Meesha aad ayaa loogu dhiban yahay. Allahu subxaana watacaala waclam. Ay soo dhawaada.
Maya, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan filayaa inaan haddana taaganahay gabagabadii barnaamijka. Aniga koley waxay ila tahay oo aan maanta halkaan ugu dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo meel walba ay joogaan, waxaan idin leeyahay at least walaalayaalow, haddaa nin ma dhaafaysin, nin waa guursanaysiine, inta aadan guursanin qofka Iska baar maskaxiyan inuu caafimaad qabo, malafkiisa horene soo ogow iyo noloshiisa iyo soo u noolyahay, si aad naftaadan u badbaadisid, ubadka aad dhali doontana aa u badbaadisid. Tan labaadna waxaan fariin u dirayaa dowladda Soomaaliyeed oo xataa askartoodii naftirkoodii carruurta kobsanayo, dhibaatana gaarsiinayo. War haddaadan at least waxba qabanaynin, dadka dhibaatada ha laga daayo. Dadkaan tababarneen iyo dadkan meediyaha oo ayagana hadlayo aan tababarka lahayn oo aan wax la qarinayo iyo wax kale aan aqoonin oo carruurta yar traumatize ku ridaayo. Waxaa jirta wax la qariyo, sirdoonka waxyaalo badan oo la qariyo. Qofka markuu qofka shifaayo ama qofkii xataa dembiga qofku qiraayo, wejigiisa in la saaro maaha. Qofka markay dhibaato ku dhacda, gabadha la kufsado oo kale, waa in wejigeeda la qariyaa. Waxaasoo dhan waa lack of knowledge, waa dad jaahiliin ah. Qof walba maag buu iska qabsaday oo weriyuu noqday. Marka waa duni wada gubatay. Ilaahay ummadana soo hanuuniyo.
Aamiin. Darsanay, kusoo dhawow. Maxay kula tahay, Darsane, ummadan oo arrinta ay ku xalismaysaa? Ilaa arrintan way soo noqnoqotay.
Waa mahadsantihiin. Arrintan waxay ku xalismaysaa in dowladda Soomaaliya, maadaama ay dowlad isku sheegtay oo ay xarumihii dowladda samaysatay oo ay dad u magacaawday wada dhex fadhiyaan, in markay ninka ragga ah uu xaaskiisa sidaas ku sameeyo ama uu dilo ama sida xaaladan camal uu ku sameeyo ama gabdho yar ninku uu kufsado, mar alla iyo markay tacaddi geystaan.
Ragna kuma tilmaa Waxaasoo kale rag lama dhehe.
Rag lama dhihi karo. Markay tacaddi, mar alla markay tacaddi geystaan, waa wuxuush, waa nacas. Markii lasoo qabto, hala mariyo ciqaabtiisa, hala dedejiyo oo ha loo dedejiyo xeerka ciqaabta, ha lagu dedejiyo si kuwa isaga ka dambeeya oo ay u cabsadaan oo aysan ugu dhicin arrintan oo kale. Haddii kale tanu ma aha mid weligeed dhammaanaysa, waxaana nagu dhici doonta care Alle ayaan leeyahay. Inta dhib ku gaaray Allah u booga dhayo.
Aamiin.
Inta kale xaqa sidoo kale haweenka Soomaaliyeed ayagana waxaan ku wacyigelinayaa: iska fiiriya, iska hubiya, dib u raaca, CV-giisa dambe aqriya, leefkiisa ogaadoo hubiya ninka aad guursanaysaan. Haddii midda kale aad intaa guursateen oo ay dhacdo inaad guursatiin, markaad xaaladahaasoo kale ku aragtaan ka fogaada oo banaanka ka mara. Taasaan ku wacyigelinaya. Mahadsantahay, Fiido.
Adigaa mudan. Anigana waxaan dhihi lahay kafiida ahaan, dhibaatadan waxay ku xalismaysaa horta in laga tago arrinta qabiilka. Dadku waxbay isku yihiin, ka qabiil hebel waaye, ma anagoo qabiil hebela muxuu ahay arrintan samay karno oo nalagu muxuu ahay fuusto nalagu soo riixay, annaga maasaa nalagu sameeyey fuustadan iyo balaayadan iyo waxaan la riixay waa ummadda waxa muxuu ahay rafaadka u keenay. Allah subxaana watacaala ha laga boqo, qabiil arrintaa ha laga dheereeyo, soomaalinimaha loo qabto, soomaalinimaha loo gurmado. Waxyaalahan Allah subxaana watacaala dulmi waa diiday. Haddii arrintan lagu sii socdo ee aan wax laga qabanina, arrimo waalan, wixii waalan oo dhan, anagu qiyaamaha marka laga sheekeeyo iyo Soomaaliya ayaanba isla mithaal dhigaa. Qiyaamaha arrintii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sheegay inay dhacayaan, Soomaaliya hadda xaadir bay ku yihiin. Qabiil iyo waxaana loo joogin iyo nin muxuu ahaytay gabdhihiisa faraxumeynaya iyo balaayo dhan ayaa xaadir ku ah. War Ilaahay subxaana watacaala ha loo towba keeno, war heedha ha lays cafiyo, war arrimaha waxaa laga qabto, war heedha dulmiga ha la diido, innagay noo roon tahay, war qabiilka ha layska daayo, war Ilaahay ha laga cabsado. Anigu intaasaan dhihi lahaa. Brogramkan brogramka xigana insha Allahu tacaala brogram kale ayaan idiin soo dooreynaa oo wixii wacyigelina reediyoga baraarujinta bulshada diyaar ayaynu la nahay. Intaan ismaqlayno jimcadan jimcada xiga, hadduu Ilaahay subxaana watacaala naf nagu gaarsiiyana, waxaan dhammaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.